Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaalad culus oo dhinaca xilib ee markaasi militariga ah oo kasoo korortay wadanka Etoobiya, magaalooyin iyo gobollo cusub oo lagala wareegay ciidamada militariga wadanka Etoobiya, xogaga Tigreega ee gobolka markaasi Tigre oo iyaguna culeys markaas adag soo saaray militariga wadanka Etoobiya iyo xulafadooda. Dagaalka Etoobiya iyo Eritrea miyaa dib u qaraxaya? Waxaan isla soo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Etoobiya oo xaalado culus ku sugan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Fadlan KGB News ayaad nagala socotaan haddii ay tahay raalli ahaado markii idinku. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. KGB News ayaad nagala socotaan. Wararkan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga Etoobiya oo gobol muhiima lagala wareegay. Xogaga TPLF ayaa mar kale dib usoo cusboonaysay dagaaladii. Ma waxaa bilowanaaya dagaalka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeyey? Maxay tahay sababta gobolka ugu muhiimsan ee ku yaala Tigray ciidamada Etoobiya ay kaga soo baxeen iyo xogaga TPLF iyaguna durbaba soo daba dhigtay Etoobiya? Mar kale weji dagaalo cusub ayaa laga baqaya. Wararkan iyo sida dowladda wadanka Etoobiya ay ciidamadeeda ugu jabeen gobolka Tigray. Weli Eritrea waa issii diyaarinaysaa. Gobolka Cafartana xaalado culus ayaa laga soo warinaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo Eritrea aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee fadlan kanaalkeena KGB News aad soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo ka dhiibo aragtidaada. Hagaag. Ciidamada dowladda wadanka Etoobiya ayaa isaga baxay magaalada la yiraahdo Alamata ee markaasi ku taala koonfurta wadanka Etoobiya, koonfurta gobolka waqooyiga ee markaasi dhinaca deegaanada Tigreega. Magaaladan waxay muhiim u tahay markaasi isku xirka guud ahaan gobolada Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadanka Etoobiya. Alamata waxaa la werinayaa inay tahay magaalo muhiima, islamarkaana markii hore ilaa iyo 4-tii sane ee u dambeysay ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda wadanka Etoobiya. Maamulka Tigreha ayaa markaasi si buuxda la wareegay magaalada la yidhaahdo Alamato iyo guud ahaanba gobolka koonfurta Tigre, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. La wareegidan ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda wadanka Etoobiya halkaasi isaga baxeen cadaadis culus iyo diyaargarow dagaal oo aad u culus oo kaga imaanayay dhinaca militariga xogaga TPLF oo ay taageerayso dowladda Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan koonfurta gobolka Tigre ayaa la warinayay inay heleen xogo xasaasi oo lala damacsan yahay ciidamada halkaasi ku sugan in guud ahaanba markaasi weerar inta lagu qaado, hubkana laga furto, dhammaantoodna laga dhigto maxaabiis dagaal. Xogaga TPLF oo sanadihii u dambeeyey si ba'an uula dagaalamayay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadda mar kale dagaalo qaraar kasoo dib usoo cusbooneyeysiiyey markaasi gobolka waqooyiga Tigray. Waxaana ciidamada militariga Etoobiya ay heleen markaasi xogahaasi sirdoon ay sheegaya in dowladda wadanka Eritrea oo kaashanaysa xoogageeda TPLF ay fajal la yaab leh u dhigayaan ciidamada dowladda wadanka Etoobiya ee ku sugan magaalada la yiraahdo Alamata ee markaa waqooyiga wadanka Etoobiya. Magaaladan waxay si weyn isugu xirtaa gobolada koonfureed ilaa iyo kuwa waqooyiga, sida warbaahintu ay warinayaan. Isku xirka magaaladan iyo halkan in gacanta ay ku hayaan militariga wadanka Etoobiya ayaana si weyn muhiim ugu ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Ciidamada maamulka federaalka Etoobiya ayaa 3-dii sano ee lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka la yiraahdo mar gobolka Raaya la yiraahdo, balse waxaa la werinayaa in si lama filaan ay markaasi uga baxeen maalintii lasoo dhaafay ama maalintii Khamiistii gelinkeedii dambe. Sidaasay waxaa werinaya ilwarajo muhiima oo ku sugan gudaha Tigra. Kadibka bixitaanka militariga ama ciidamada ammaanka dowladda wadanka Etoobiya ee gobolkaasi, waxaa si buuxda hadda ula wareegay ciidamada maamulka Tigre, kuwaasoo hadda guud ahaanba amniga gobolkaasi sugaya. Ma aha magaaladan oo keliya, maxaa yeelay gobollo badan oo isla gobolkani ka tirsanay Raaya layra ee ku yaala gobolka Tigre ayaa gacanta looga dhigay militariga Etoobiya. Muddo hadda laga joogo 2 sano waa jabkii ugu xuma oo soo gaaray ciidamada Etoobiya. Waxaase dowladda Etoobiya sidoo kaleeto ay ku guulaysatay koox kale oo jabhadda oo dhowaantan la dhisay oo magacooda lagu sheegay in la yiraahdo TPLF, oo magacooda la yiraahdo TB, oo magacooda la yiraahdo TPF ayaa sidoo kaleeto waxaa la weranaya in si weyn looga guuldaraysay, maxaa yeelay xoogagaas waxay si weyn u taageersanaayeen dowladda wadanka Etoobiya. Waxaana jenaraalada iyo markaasi talisyada TPLF ay markaasi ku xukumeen inay yihiin qaacimo wadan oo markaasi u shaqeynaya dowlada ajnabiya, iyagoo u jeeda in xiriirka xukuumadda Eritrea iyo markaasi xogaga TPLF u dhexeeyo uu yahay mid aad u liita. Maxaa yeelay dowladda wadanka Eritrea waxaa la weranayay inay qorsheynayso gobolka Tigray oo dhan in Laga jiro xogaga gobolka Tigray jooga ee Tigray loo yaqaan ayaa hadda intooda badan isu diyaarinaya howlgallo culus oo aad u ballaaran, kaasoo lagu qaadayo dhinaca iyo gobolka Cafarta xuduudda la wadaaga gobolka Tigray. Etoobiya belihii u dambeeyey dagaaladeeda inkastoo ay socdeen, haddana warbaahinta caalamiga ayaa ka gaabsanaysay warinta colaadaha ka soconaya gobolka Tigray. Kanaalka la yiraahdo 14 ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ayaa wariyey sida gobolada Tigray iyo gobolka Canfarta ay dhibaatada u saamaysay, dagaaladuna ay yihiin kuwa joogta. Guud ahaanba ammaankii deegaanadaasi ayaa gacanta ka baxay, waxaana la warinaya ciidamada Tigray ee markaasi la wareegay gobolka Raaya, gaar ahaan magaalada Alamata la yiraahdo ee ku taalla koonfurta gobolka Tigray, inay dowladda Etoobiya halkaasi isaga soo baxeen milatarigeedi, in ay kamid tahay mid kamid a guuldaradii ugu xuma ee ay wajahaan milatariga wadanka Etoobiya bilowga sanadka cusub 2026-ka. Waxaa kaloo xogaga TPLF la warinaya inaanay halkaasi ku ekaan doonin weerar culus oo sidoo kaleeto xogaga Eritrea iyo sida xogaga Eritrea iyo kooxda TPLF oo isgarabsanaya iyo milatariga wadanka Etoobiya ayaa la filaya in gobolka Amxaarada, gobolada kale ee TPLF iyo gobolka Canfarta inuu ku dhex mari doono. Dhinac kale haddii aynu eegnanahay, isutagii iyo sidoo kaleeto isu handadaadii dowladda Eritrea iyo sidoo kaleeto Etoobiya u dhexaysay ayaa weli meel qaraar maraysa sida la warinayo. Inkastoo qaar ka mid a khubaradu ay si weyn u saadaalinayeen dagaal inuu dhici karo sanadka 2026-ka oo Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, haddana waayihii u dambeeyey xiisadaasi si hoose ayay u dantay. Laakiin muxaliliinta iyo qaar ka mid a mukhaabaraadka dunida ayaa warinayay in isu diyaargarow aad u culus uu jiro, maxaa yeelay dowladda wadanka Eritrea waxay si buuxda ugu biirtay xulafada Turkiga, Masar iyo sidoo kaleeto dowladda Sacuudi Carabiya, halka dowladda Imaaraadka Carabtuna ay gacanteeda midig ka dhigatay dowladda wadanka Etoobiya. Si kastoo ay ahaataba, in markii ugu dambeysay bilowga sanadkan markaasi lagala wareego gobol horle militariga wadanka Etoobiya, arrintan sahal kuma imaan, waxaana ciidamada Etoobiya ay heleen sida laleeyahay weeraro aan kala go' lahayn oo la qorsheynayay, kuwaasoo ka dhanha militariga wadanka Etoobiya. Xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Etoobiya iyo wixii kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo, laakiin weerarkan u dambeeyey ilaa iyo hadda xukuumadda iyo militariga wadanka Etoobiya ba si dhaba ugamaanay hadal. Wixii weerarkan kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.